War soo dhawaada asxaabteeda. Ugu dambeyn riyadii Rashford waa rumowday. Wuxuu luuqyo badan usoo mara kooxdan. Page-keeda tag, follow dheh. Lamine Yamal follow dheh. Lewandowski follow dheh. Ma ii jeedin miya Rashforda ahay inaa idinku soo biiraa rabaa? Wuxuu ninkan luuqyo badan Barcelona oo usoo maro, kooxo badan oo usoo diido, last game Barcelona ayuu ku biiray caawa, hal sana amaah. Heshiiskan yaa fududeeyey? Barcelona wixii Williams iyo ninkii kale ee Luis Diaz ee daba cararto, Rashford ay kusoo biishubatay. Heshiiskan hal ninaa fududeeyey, 24 sac in lagu soo afjaro. Barnaamijkan kuugu sheega, ila joog. Sidoo kale Manchester oo kulankeeda ugu horey pre-season bareejo gashay, xidigaha cusub Matheus Cunha iyo Diego oo kasoo muuqday. Sidoo kale Bayern Munich oo meel cidlo ka qaadanaysa Luis Diaz. Sidoo kale Real Madrid oo saddex laacib waaweyn heshiiska u kordhinaysa. Arrintii Sancho doondoonistiisa oo Nottingham Forest soo gashay, Gyökeres Liverpool, wax badanaa ka hadli rabnaa. Subscribe ii dheh markii kuugu horeysa YouTube-keyga haddii aad tahay. Like-tan waa noo muhiim. Sida fiidiyoyaasheeda aada like-ta u saareysaan aad baa idinkaga mahad celinayaa. Midkaan midkii ka horeeyay ha ka like badnaado, midkaan midba midka kale ha ka like badnaado. Like-ta meel dheerayna gaarsiine, asxaab badanee nagu soo xiree. Wadada 100,000 aan saaranahay, siduu ugu dhaqsiyaha badan inaan ku galnaa rabnaa asxaabteeda. Sidoo kale aragtidiina iyo share-tan waa dhankiina. Soo dhawaada. Ugu dambeyn riyadii Marcus Rashford waa rumowday. Laacibkan wuxuu Barcelona ku walaco, wuxuu Barcelona oo ninkan oo ku qarabo, wuxuu Barcelona luuqyadeeda in badan. Follow, subscribe, page-ka tag, TikTok tag, YouTube-ka tag, Lamine Yamal follow dheh. Riyadeeda waa Lamine inaan la ciyaaro. Lewandowski gal, page-kiisa follow dheh. Wuxuu ninkan luuqyo dhaaxa oo soo marmaro, ugu dambeyn riyadiisa ahayd maalin waa ku kalsoonahay inaan Barcelona ku biiro, waa soo rumowday. Ninkan hal sano amaah ayuu Barcelona caawa uu ugu biiray. Heshiiskan kala baxnaa waa here we go waay. Heshiiskan hal sano oo amaah waaye ee Barcelona sanadka xiga ee iibsanaysa laacibkan. Laacibkan sanadka xigo way iibsanaya Barcelona. Ninkan heshiiskan Barcelona waxaa fududeeyey Hansi Flick. Hansi Flickaa fududeeyey heshiiskan. Wuxuu yidhi: "Aniga nimankan aan la helaynin aad ka daba wareegeysaan, sida ninkan jacda noogu dhejiyey Williams iyo Luis Diaz oo 80 milyan aan tabarteena ahayn iyo maxaa iiga daba wareegaysiinoo dhahay. Arrintan Rashford 24 saac liiga soo xiro. Nin noo baahan oo diyaar noo ah, na jecel, xataa keedkan diyaar waa ku qanacsanaya ku dhahoyo, xataa goolhaya idiin noqonaa ku dhahoyo, oo dhiigu u shubaya kooxda aaba u jeediin oo free ah ku heli kartiin. Maxay tahay? War ninka ii keen oo dhahay, anaa laacib ka soo saaraya, ii keen ninka." Heer Barcelona ninkii Deco ahaa ninkaan ma rabin inuu Barcelona geeyo, waa lagu khasbay. Waraa ii keenaa lahay. Aniga Raphinha aa arkayseena oo damiin damiin dhali ahaa oo naga bax aa ku tuugayseena, laacibka ogaanta aan kasoo saaraa lahay. Rashfordna kaas mid ka daranaa kasoo saaraa, ii keen oo dhaani waa ku kalsoonahay. Hansi Flickaa ka dambeeyey in maanta Rashford 24 sac lagu soo afjaro, riyadiisana loo rumeeyo. Laacibkan muddo dheer kooxda Manchester uma ciyaarin, dib dambena kooxdan uguma ciyaari doono. Nambarkiisaa laga qaaday kooxdana. Tababare Amorim intoo joogana lugta ma soo dhigi karo. Way ku khasbanaayeen maadaama kooxo badan oo yar yar ay soo dalbadeen ninkan oo iska diiday. Barcelona koox aanan ahayn oo dhahay kuma biiraay, haddii kale Manchesterta iyo isafin haddii rabtiin keedkan fadhinaa oo dhahay, mise iga saara xataa kooxda haddaa rabtiin. Maadaama kooxda mushaaraadkan badan dhibaato ay ku tahay, Barcelonana dhaqaale dare ee hayso, labada koox waa isku daneysteen. Isku daneysanaa ka dhacday, waa la isku ceeb qariyey. Mushaarka kala bar adinka bixiya, sanadka dambena ninka naga iibsadaa leh. Marka ninkan Barcelona waa jecel yahay. Barcelona sanadka soo socda weerarkeeda afartan nin waaye. Aniga waa aaminsanahay Marcus Rashford Barcelona inuu hero ku noqonayo. Maxaa yeelay Sbaintan Ingiriiska isku mid ma ahan, toosh ma lagaa daba qaadanayo, kubaddeeda waa easy, waa iska sahlan tahay. Ninkii Antony oo Premier League laba kubad isku toosin waayo, waa aragteen sidoo Spain ku noqday. Marka Barcelona kan aniga inuu kusoo baxayo waa aaminsanahay. Hansi Flickna ninkan inuu wax u kordhin doono Waa aaminsanahay Barcelonana laacibkan Rashford way ku faa'iidi doonaan, iga qora. Marka annaga waa kala nasanaynaa. Ninkan sanadka dambe inuu nii fiicnaana nii rajeynaynaa haddaan Manchester nahay, si annaga 50-keena milyan mise 40-keena milyan aan idinkaga helno, si toosna oo idinkugu biiro. Flop inuu noqoninaa rajeynaa oo hit idinkugu noqdo heer Barcelona. Nasiib wacanaa idin leeyahay. Aragtidiinana ka dhiibta dhanka iyo commentiga. Sidoo kale ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester kulankeeda ugu horey pre-seasonka bareejo 0-0 gashay kooxda Leeds. Waa koox derby, kulankan derby waaye. Leeds iyo United aad bay isku nacban yihiin, hal magaalo ay ka tirsan yihiin. Horyaalka Premier Leaguena waa la isku qaban doonaa sanadkan. Way soo dalacday ciyaarta, 0-0 ay ku dhamaatay. Labada koox waa la isweeraray, ciyaartooy badan waa la bedelay. Manchester 11-ka ay kusoo gashay, 11-ka waa la bedelay. Ninkii Matheus Cunha iyo ninkii Diego ayaa lagu soo bilaabay. Aad buu ugu dhex muuqday Matheus Cunha ciyaarta. Kaambida labaadna maba waa la bedelayba, line upki dhanaa la bedelayba. Marka anaga kulamo pre-season waay, waxaan isku dah male. Waxaan anaga hadda wax weyn kama dhiganan dadaa hadda Manchester hataa weli 0-0, wax gool ma dhalinos ah. Waxaan pre-season waaye, istajiya. Annaga horyaalkaa noo balana ah iyo sanadkan. Sidoo kale arrimaha Manchester haddaa israacsado, ninkii Mati, ninkii Cunha ahaa, Cunha aan dhihine, ninkii Brag, ninkii Mbeumo ahaa ayaa ku sugan Old Trafford iyo magaalada Manchester. Wuu soo gaaray, beri ayuuna dhammaystirayaa caafimaadka kooxda Manchester si oo safarka United oo ugu mid noqdo. Marka arrimaha Manchester haddaan isdhaafsado, ninkii Sancho waxaa lagu leeyahay doondoonistiisa waxaa soo gashay kooxda Nottingham Forest, maadaama Nottingham Forest ninkii Elanga ahaa oo ka baxay oo Newcastle oo ku biiray, bedelkiisa raaraadinooyin United in heshiiskan ninkan Sancho kooxo badan inay soo doontaan faa'iido weyna ugu jirto, si oo asigana wadadii Rashford oo kaga baxay oo ugu baxo. Xidigo badanaa bixi doonaan, Garnacho, Rashford, Antony. Rashford waa baxay, Antony iyo Sancho iyo ninkii kale Malacia iyo waa la baxaa meeshaan, ma fahanteen? Marka Nottingham Forest xiise gooniya u qabtaa laacibkan. Marka waa arki doonaa, Juventusna way doondooneysaa. Marka waa arki doonaa Sancho iyo maalmaha soo socda kooxda oo ku biiro. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay Bayern Munich meel cidla ayay ka qaadanaysaa Luis Diaz. Luis Diaz riyadiis koowaad Barcelona ahayd, maadaamaad Barcelona Rashford ay qaadatay, Bayern Munich waxaa lagu leeyahay kor iyo hoosba asiga Liverpool inuu ka baxo rabaa. Haddii Barcelona uu tegin xataa Bayern Munich oo rabaa inuu ku biiro. Dalabka lamaad ee Bayern Munich la sugaya waqtigay soo dirto. Ninkaana fariin cadow u diray kooxda Liverpool: dalabka labaad haddoo imaado, dhahay, wax diidma ah kama keeni kartiin, idinma rabi, ninama joogaay, inaan baxaan rabaa oo afcad ah. Marka waa arki doonaa Diaz arrintiisana meesha ay kusoo dhamaato. Sidoo kale kooxda Real Madrid saddex xidig oo waaweyn ayaa heshiiska u kordhinaysaa. Goolhaye Courtois 2 sana heshiisa loogu daray, ilaa iyo 2027-da ayaa la gaarsiiyey, maadaama Real Madrid waxay istiriyaa lagu in badan adiga amaha dadku adaa free dadku ku dhibtee yaa lagugu soo gelinaya istiri nimankan boobsi. Ninkan Courtois 2 sana heshiisa ugu dareen. Sidoo kale Ibrahim Diaz ayaa la gaarsiinayaa heshiiskiisa ilaa iyo 2030-ka. Sidoo kale ninkii Asensio asigana waxaa la gaarsiinayaa heshiiskiisa ilaa iyo 2031-da. Marka Real Madrid goolhay Courtois markii laga reebo labadeeda xidig ee da'yarada ah ee hadda soo baxayo, kooxda ayay kusii ceshanaysaa oo heshiis ayay ka saxiixanaysaa. Marka waa arki doonaa Real Madrid iyadan waxyaalaha kasoo kordha. Sidoo kale ninkii Hakan ahaa ee u dhashay Turkiga u ciyaaray kooxda Inter Milan ayaa aada loo doondoonayaa. Xidigan go-doon ayuu ka yahay 31 jirkan, waxaana rabta kooxda Galatasaray, kooxaha ugu weyn Turkiga. Galatasaray ayaa rabta xidigan inay geyso Turkiga, wadankiisa hooyo, inkastoo Jose Mourinhona isha oo ku hayo, laakiin xidigan waxay u badan tahay laleeyahay kooxda Galatasaray oo ah koox awood badan, horyaalkana sanadkii ugu dambeeyay qaadatay, horyaalkaasna awood ku haysata, inuu tegi doono u badan tahay. Marka asigana waa arki doonaa cidda ku biishubata arrintiisa. Marka aada umahadsantihiin asxaabteeda intaan haddaa ila soo gaarteen daawashada video. Waxyaalaha soo kordha iyo waxyaalaha aan ka tegay barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan.